Rajada ah Liverpool iyo Arsenal horyaalka Premier League inay qaadaan, saaxiib, aad iyo aad u liidata, hooseyna jirtaa. Arsenal 4% ay qaadi kartaa horyaalka lagu leeyahay. Man City 90% ayadaa la siiyey. Liverpool 3.5% bisa la siiyey. Sababta loo siiyaan kuu sheegaa si yaroo faahfaahsan. Commentiga qaylaha kula ordin, dhameyso, kadib ila hadal ogolahay. Qodobka koowaad, haddii Liverpool hadda aan ku bilaabno sanadkan horyaalka, rajada waxa hoos u yahay, saaxiib. Runta markaa ka hadalno, hadda kulan Liverpool iyo Man United dheeli rabo. Man United xaaladda ay ku jirto sida uu xuntahay qof kasta og. Runta markii laga hadlo, iidi iyo koox horyaalka rabta markii la isku fiiriyo, inta ilaa Mareykanka kala jiraan, inta hadda ay jooga Xamar waayo ilaa Mareykanka siday noo fogta u kala fogyihin, macnaha farqi weyn aa u dhexeeya. Laakiin Liverpool horyaalaha rabaa le iyo United isla dheeli raba, shaxdooda isku dhafkaa sameynayna ila arag. Marka Liverpool waxa horta rajada hoos loogu dhigo, kow, qodobka koowaad Liverpool ka hadlayna, Arsenal waa noo dambeynaya. Ila arag, Portieri Liverpool siin automatic, waa ka hadal ma laha. Van Dijk iyo Arnold waa soo qaadanaya, labada difaac waa qaadanaya. Tareegan Luke Shaw waa imaanaya, runtaa laga hadlaa, cunugan kale ugu soo dhisin. Robertson hadduu joogi lahaa adaa qaada lahaa. Luke Shaw waa galaa dhinacaan difaacan dhah. Maguire waa idin soo galaa. Konate waa wax fiican, waa Matip ka dhaawac idin keeri hadduu goolta waxaa haleed, laakiin Maguire khasba waa soo gelinaya jaadka, maadaama kulamada Maguire uu qaldanaa jira. Fiirina bandhigiisa, waa runaa bishii hadda lasoo dhaafo wuu fiicnaa, waa soo galaa. Qadka dhex imaaw, qadkaaga dhex fiiri. Koox horyaalka rabta aad tahay, Unitedna sida u xuntaa ogtahay, qadka dhex iyada kaala wareegaysa. Hadduu Bruno qaada lahayn jaalaha, qadka dhex samee la dhex shaxda isku dhafkeeda, Bruno automatic waa soo galaa, McTominay waa soo galaa, Mac Allistergaada ku dhex darsamaa. Cid kale ma ay haysaa? Waa lagaa wataa. Difaac waa lagula qaybsaday, dhexda waa lagaa wataa. Weerarka imaaw, Saalax automatic waa cid kugu haysta malaha, waa qaadanaysaa. Waa soo boodayaan, garabka kale kaa qaadanayaan. Garnacho waa kula tartamayaan, tartan waa Garnacho la qaat automatic waa si Diaz markii isku fiiri, Garnacho obvious waa caddahay, muran ma laha. Noowihii amaad sagaalkii Nunes la soo orday, waa la soo ordaan hooyla. Ana hadda ku leba runtaa waa lala imaan karaa. Haddii Jota aa keen laheed, macnaha hadal u banaan, United waa ka aamusaysaa, shib waa kaa leexanaysaa. Rashford hadduu fiicnaa lahaa markaas waray keen lahaa, laakiin Rashford waa ka xun tahay hadda. Haddii Jota limaad waa aamusayaan. Nunes la soo orday waa la keenaa leh. Marka meeshaas qiyaaska qaado, wax hoos lagu dhigayo, wax weyn oo la jiiftid oo la maqan tahay Liverpool haddaa tahay ma laha, saaxiibo. Xilli kasta xaalad kugu xumaan kartaa. United oo sidaas u xun aa saas la tahay, halka City iyo United haddii isku bixi lahaayeen, United yaa soo qaadata aleesaan fikira galaysaa, ma iskeenaysaa? Waa marka adin horyaalkay rabtaa, kooxdii kalena sidaas waa. Marka meeshaas qiyaaska qaado, tartiib isdeji. Taageer Liverpool haddii aad tahay, ha xanaaqin. Qodobka labaad, Arsenal iyo Liverpool oo iskula jiraan, if waxa la dhahaa imaanaya probability waaye, lacala la xisaabina. Lacala maxaa waa? Lacala waxaa lagu xisaabinaa Salah iyo Van Dijk hadda best players ma u amahano Liverpool oo wado, iyo Alisson xataa ku dar. Raggaas haddii lacala midkood dhaawac u noqdo mise laba kamid eh, aad intay joogi lahayd, taasoo lagu xisaabinaa. If waa meesha ugu dambeysa oo saadaal laga dhiibi waa waxaan waa aad ma fahmi kartid, laakiin dadku waa la kala aragti badan yahay. Aragtida meesha dadku inay waxaan dhan ka waday meel dheer ay geynaysa, aragtida meesha laga qiyaasaa. Saalax hadduu kaa maqnaa lahaa intay joogi lahayd Liverpool hataa? Runta sheeg, runtaa ka hadalna. Arsenal way ku jirtaa qodobkan. Saka hadduu dhaawac kaa noqon lahaa ama Saliba camal intay joogi lahayd, ama qof kaloo ku wada kooxda hadda kaasa wada isleedahay key player u xisaabsanaysid, intay joogi lahayd? Qiyaaska qaada meeshaas. Waana Premier League ma dhow, xilli kastoo dhaawac noqon karaa ninkan. Marka xaaladaad waa isbedelaysa. Adi saadaashaad wax hoos loogu dhigaa oo labaad taas waaye. Halka kooxda horyaalka loo saadaalinaya ee City ay ka maqan yihiin key player sida De Bruyne camal, oo aday Salah wuxuu ku qabanaya camal uu qabanaya ayaga, iyo Saka iyo waxa ku qabanaya inuu ka badan u qabanayo laga yaabo, City ayaa ka maqan. Waana sidaas oo tahay, horyaalka afar dhibac le ugu haysaa, waana kula joogaa, meel lama kala jira. December lana marooya, xisaabta ku darso. Stones oo asana treble si uu qaaday ogeedeen sanadkii hore Real iyo ninkii finaalka wuxuu sameynaya, soo dadku uu ku dul wareegsana qayb weynka City inay saddex kaab ku guuleysato, asana dhaawac ahaa, waana la socdaa, ma loo dhutin. Marka if probability waxaa kutusaysaa kooxdan key player sida qof kasta hadduu dhaawac noqdo inta isjiidi karta, sida u socon karta, sida isku dabari karta, afaarahaasa la xisaabinaa. Marka waxyaalahaas ayaa idinka dhigaya ina saadaashiin weli hoos ahaato. Marka waa ogaatay oo malena waxyaalaha hadda saadaasha City loo siina, animana kuley City qaadaysa. Marka tanna saadaal waaye, City horyaalka qaadaysa waa ilaa ilaa laguma laha, sidaas lagama wada, laakiin wax hadda loo jeedi iyo sawirka noo muuqdo sidaas ah. Waana dhici kartaa inay horyaalka Liverpool qaada, laakiin haddaa qaadiina xaalad adag iyo culays badan idinku idin saaran inaa qaadaysiin ogaanaysiin. Saas waa macnaha sanadkan horyaalka sanada ugu macquulsan waa oo City laga hoos bixin kara oo lisleeyahay. Hadda De Bruyne hadduu soo laabto, uu soo laabanaya, xaalad waa isbedeli kartaa, waxyaalo badan waa isbedeli kara, laakiin hadda xilligan la joogo horyaalka wuu furan yahay, koox kasta qaadi karta. Aston Villa hataa waa soo oo ku jirtaa inay daftaa laga yaabo sida afaarihi camal. Ugu dambeyn, aniga ma kuley City ayaa horyaalka qaadaysa, laakiin saadaasha wax sidaas looga dhigay ayaan rabay inaan wax yar aa ka fahantid ama aad sababta ogaatid oo City weli rajada ugu badan horyaalka loo siinaa. Adi xitaa Arsenal haddaa taageertid, Liverpool ma xisaabsanaysid, City aa ka cabsanaysaa. Waana xaqiiqda jirta oo la ogyahay sababaha imaan kara City inay comeback kusoo samayn karto. Marka intan waa fahantiyaa rajeynaa, saaxiib. Muuqaalka like dhac kusii, share u taabo.
Aad u mahadsan tahay. Kulamada maanta jira haddii saadaashooda aan fiiriyeyna, Chelsea waa badin kartaa isleeyahay, gurigeeda joogtaa. City sidoo kale iyadoon gurigeeda joogta waa badin kartaa isleeyahay.